Cayaasha iyo muwaadiniinta waa murta ay ku saabsan tahay faalladan warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Waxaa ka taagan dalalka inagu xeeran ee aan dariska nahay intooda badan qalalaaso siyaasadeed iyo dagaallo sababay inay dad badani nafahooda iyo qoysaskooda ula soo cararaan dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay horena u jireen kuwo badan oo shaqadoon ah oo u soo haajiray dalkeenna si ay u baadi goobaan nolol ka roon tii ay dalkooda uga soo baxeen. Dadkan oo xambaarsan duruufo kala gaar ah waxaa si dadban uga faa'iidaysan kara cadowga Jamhuuriyadda Somaliland si ay u khalkhalgeliyaan xasiloonida iyo deganaanshaha ka jira geyigeenna. Sidaa daraaddeed waxaa lama huraan ah, waajibna inagu wada ah dhammaanteen inaynu muujinno feejignaan iyo digtoonaan wakhti kasta si aan laynoogu soo dhex dhuuman dadka qaxoontiga ah ee ka kala yimid dalalka Itoobiya, Yaman, Soomaaliya, Suuriya iyo kuwo kale oo ka yimid qaaradda Aasiya sida Bangaladesh iyo Filibiin. Dhibaatooyinka muuqda ee la ogaaday ee ay la yimaadeen qaxoontiga ku sugan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ah amni darro la soo deristay deegaamo ka mid ah gobollada dalka sida Laasaanood, Ceere Gaabo iyo meelo kale, taasoo kaliftay in dadka aan sifada sharciga ku joogin deegaanadaasi dib loogu celiyo dhulkoodii, gaar ahaana intii ay soo galeen raadadka baadhitaan ee la sameeyey ee ku saabsan dilalkii ka dhici jiray magaalooyinkaasi. Inkasta oo aan shaqola'aan ka cabanno, haddana taasi maaha mid si adag u jirta dalkeenna, waxaana tusaale kuugu filan dadka tirada badan ee la wareegay qaybo badan oo ka mid ah shaqooyinkii ay hore u qaban jireen dadka muwaadiniinta ee reer Somaliland. Waxaana ka mid ah shaqooyinkaasi hudheelada wax laga cuno, shaqooyinka kala duwan ee dhismayaasha, timajarista, goobaha cabitaanka iyo cuntooyinka fudud iyo meelo kale oo badan, iyadoo aanay dadka qaxoontiga ahi raacin shuruucda caalamiga iyo kuwa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga maarmaan ah in la kala xadeeyo qaxoontiga kala duwan ee dalka kusoo qulqulaya iyo muwaadiniinta, islamarkaana la sameeyo lana dejiyo xeryo ka durugsan magaalooyinka, lana siiyo kaadharka qaxoontinimo, halkaas oo xeryaha dhexdooda ay ka samaysan karaan goobo ganacsi sida qaxoontiyada kale ee ka jira dalal badan oo ka mid a kuwa dunida. Fulinta tallaabooyinkaasi waa mid mas-uuliyaddeeda ay wada leeyihiin muwaadiniinta loo shaqeeyayaasha ah iyo hay-adaha kala duwan ee u xil saaran amniga, socdaalka iyo hay-adda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Waana tallaabo haddii si dhaba loo qaado wax weyn ka tari doonta dhinacyada shaqayaraanta ee dalka ka jirta iyo xagga amni darrada ee ka soo yeedhay gobollada dalka qaarkood oo ay ku hayaan dadka qaxoontiga ama barakacayaalbaha loogu yeedhay, sida ay qabaan hay-adda Qaramada Midoobay. Waayo waa inagu waajib sugidda amniga iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo halkudhigeedu ahaa kala xadaynta dadka qaxoontiga, barakacayaasha iyo muwaadiniinta. Faallada waxaa qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Suhayb Cabdigoole.